Waxaa galabta degmada Guriceel soo dhoweyn loogu sameeyey caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Guriceel. Soo dhoweyntan ayaa waxaa sheikhu u sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Guriceel. Sheekh Maxamuud Maxamed Cali ayaa safar uga yimid dalka dibaddiisa oo uu ku maqnay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sheekha ayaana maalinkii shalay ahayd ka soo degay geyiga diyaaradaha ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoona maanta safar dhanka dhulka ku soo gaaray degmada Guriceel. Sheekh Maxamuud ayaa loo soo gudbiyey hoyga sheekhulbeledka degmada Guriceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, isagoona kulamo gaar ah la yeeshay sheekha. Qaar ka mid a culimmadii soo dhoweysay sheikha ayaa hadallo kooban ka yidhi imaatinka sheikha uu ku yimid degmada Guriceel.
Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa sheekheenna weyne sharafta leh, Sheekh Maxamuud Guriceel, caan ku ah. Khaasatan anigu waxaan ka mid ahay talaamiiddii shiikha. Xagga diinta shiikhu aabuu igu yahay. Waxaan ka mid ahay talaamiiddii raggii qabowga kitaabada u akhrisan jiray sheekhana. Si gaar ay galabta farxad iigu tahay inaan sheekhayna weyn Sheekh Maxamuud Gurceel oon ka mid nahay oo ka mid ahay ardaydiisii ka baxday masjidka la yidhaha Qaboobe oo kutubada uga akhrisan jiray, aad iyo aad galabta ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno magaalada shiikhu uu ku magacaabnaay, beledka la yidhaha Gurceel. Asagana shiikha magaciisa la Sheekh Maxamuud Gurceel. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay marxaban yaa shaykhana bika, soo dhowaa baan ku leenahay shiikh. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuu shiikhu u yimid xabaabtiisii iyo dadkii uu waxbari jiray iyo asaga mashaayikhdiisii waxbartay, Sheekh Maxamed Jaamac Yar uu ka mid yahay ayuu u yimid, iyo dhammaan inuu akhwaanka soo siyaarto.
Haddii laba shay oo cajaa'ib isu kaa waafaqaan, Ilaahay baa looga mahadiyaa. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa annagoo awel ziyaaradaas joognay, markii Ilaahay Sheekh Maxamuud Maxamed Cali noo keenay, Sheekh Maxamuud Guriceel oo Ilaahay ku soo abbaaray. Waxaa weeye laba bishaaro oo waaweyn oo galabta dadka taagan oo ahlu sunnada ah ay la kulmeen oo Ilaahay inay uga mahadiyaan ay waajib ku tahay. Wax badanna inaan xasuusnaanno aan u malaynayo waxyaabaha ku soo mara oo bishaarada ah, waxaa waaye waa laga faa'iidaystaa, wax badanna waa la xasuusnaadaa. Ilaahay baan ayadana uga mahadnaqaynaa in Ilaahay shiikheenni noo keenay oo in badan dalka dibaddiisa nooga maqnaay. Waxaan ku faraxsanahay sida shiikha loo soo dhoweeyey. Xaqiiqadii waxaa jiri jirtay shiikha ahlu sunnada asagoo ama dalka dhexdiisa meel fog ka yimid ama dibadda ka yimid oo sida qof shacab ahoo iska caadiya magaalada si yar ku soo gala ayaan soo joogi jirnay. Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaan soo dhoweyno. Waxaa la soo dhoweeyaa semberi dad cayaartooy ah la soo dhoweeyaa oo inay kubad cayaaraan u socda, magaalada ugu socda, in ay wax kale sameeyaan ugu socda. Siyaasiyaal baa la soo dhoweeyaa. Waxaa la soo dhoweeyaa dad aan markii diinta xaggeeda la fiirsho wax macnaa ku dhisnayna la soo dhoweeyaa. Waxaan macnaha ka hurdi jirnay oo hadda aniga iyo rag aan anigu kolley isku loodka nahay aan aad uga ciil qabaa in mashaaikhdeennu ama dalka dibaddiisa ama dalka dhexdiisa nooga imaan jireen ee si caadiya, shakhsi caadi ah ay u soo geli jireen magaaladu ayadoon ka warqabin oo aan dad yar ay ka warqabaan ama annaga naftannadu aan arki jirnay maalin iyo laba ka bacdi ayagoo masaajidka ku dukanaya aan arki jirnay. Runtii waan ka xumahay, aadan uga xumahay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa anoo weli nool oo aan dhiman Ilaahay inuu i tusay ayadoo shiikhii ahlu sunnaha oo magaalada imaanaya ayraboodka looga hor tegayo ee la soo gelbinayo ee dadka dhan iyo caalamka laga ogaanayo, dadka magaalada jooga iyo dalka iyo dibaddaba laga ogaanayo sida loo soo dhoweeyey ama laga fiirsanayo. Waa wax aad loogu farxo, waana wax raggiinna dhallinyarada ahu hadda adinku aad u cusub tihiin, laakiin annagu aan ka gabownay, laakiin annagoo nool haddii Allana tusay aan aad indhaha annaga ugu qabowsanayno. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahad iskale. Shiikha waa soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo wax walba oo wanaaga oo uu naga mudan yahay ayaan ku soo dhowaynaynaa. Asagana Ilaahay sida uu noogu yimid oo aan ugu faraxnay Allaha uga farxiyo, dhammaantannana farxadda aan isku faraxsannahay. Jacaylka taxaabaha fillaahi labadii la yidhi Allaha naga dhigo, kuwii Ilaahay taxaabow fillaahi Allaha naga dhigo, kuwii Ilaahay isku jeclaada darti, Ilaahay darti isugu soo gurmaday, Ilaahay darti isu soo dhoweeyey, Ilaahay darti isu salaamay, Ilaahay darti isu jeclaaday, Ilaahay darti jacaylkiisa iskula jooga, diinta jacaylkeeda kuna kala dhinta, aakhirana lagu soo bixiyo, hooska carshiga harsada Ilaahay hariyo.
Oo toddobadii harsanaysay ka mid noqda Ilaahay ha naga dhigo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oon ugu faraxsannahay in Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Gurceel, oo sheekhanagii ah, magaalada Gurceel uu noogu yimid, ou nagu soo booqday. Aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa qalbi furan, farxad imaatankiisa aan ku faraxsannahay inaanan ka daalayn ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Guriceel, ayaa kelimad mahadcelina u jeediyey bulshadii ku soo dhoweysay degmada Guriceel.
Soo dhowayntiinna maqaamkan aad u qiimiga badan iyo marxabaynta iyo niyaddaa fiican, Ilaahay thawaab jaziila Allah idinka siiyo. Inta ugu horreeyo sheekheenna iyo mashaa'ikhda la joogta iyo dullaabulcilmiga iyo mudarrisiinta iyo mucallimiinta oo rag iyo dumarba leh, dhammaantood waxaan leenahay sidaad noo soo dhoweydeen jannada Ilaahay idinkugu soo dhoweeye. Sidaad noo jeceshiinna Allah idin jeclaado. Sidaan axibbaa'u fillaahi u nahana Ilaahay carshuraxmaankiisa Allah noogu kulmiyo, ridihiisa iyo raxmaddiisa Allah noogu kulmiyo. Annagoo sidaa u wada soconna xabiibka xawdkiisa Allah noogu kulmiyo. Cilmi naafica iyo caqiida suubanna Allahna siiyo. Beledkeenna beled aamin ah oo diinta Ilaahay barashadeeda iyo intifaaca noloshaba intaba ku wanaagsan Allah nooga dhigo. Wixii naga dhimanna Allah noo dhammaystiro. Meel walba oo axbaabtu joogaan oo sidaasoo kaleeto farxad ay noogu hiloobeen, annaguna aan u soo hilownayna, Ilaahay kulligood ha barakeeya baan leennahay. Ilaahay awlaaddooda ha xifdiyo, guryahooda Allah ha barakeeyo, madaaristooda Allah ha barakeeyo, quluubtooda Allah ha barakeeyo, diintooda Allah ha barakeeyo.